Aad furunta ku jirtaan inaan furunta qayb idinkala noqono, micnaha idin garab taagnaano. Maxaa yeele ballantii aan darad idinkaaga tegaynay ahayd inaan xilli walba idin soo laabaneyno, ay Goofgaduud ay noqonaysa meesha Baydhaba marka laga soo tago meesha labaad ay dowladdu u badan doonto, si aan idin garab istaagno saacad walba oo idan niyadiinana aan u dhisno, idan gadaal u soo noqon. Maxaa yeele maalmahan dambe wax badana isdaba maraayay siyaasada iyo ciidankii siyaasadaha la dhexgeliyey in la kala leleexiyo oo si un loo isticmaalo. Maanta qorigan waxaa u wadataan inaad dadkiina iyo dalkiina ku difaacdaan waaye. Ma aan qof siyaasad ku jiro oo jaranjaro idinku koraayo inaad maanta waqtigiina aad ku lumisaan mise aad maqashaan mise aad dhegaysataan ma ahan. Maanta siyaasad waa ka fogtihiin idinka. Maxaa yeele maanta haddaad meeshaan ka tagtaan, ilmihiina iyo gabdhihiina iyo reerihiina iyo hooyooyinkiina dad kale u imaanayo, si kale u isticmaalayo. Aniga guddoomiyaha gobolkan ahay, waa garab istaag aan saacaddan, micnaha duhurkan la joogo, waxaan duhurka idinkugu imaanay inaan idin garab taagnaado waaye.
Marka hore salaamintiin salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maybanta ka salaameeya gudoomiyaha gobolka, wasiirka cadaaladda, taliyaasha iyo dhammaan ciidamada geesiyaasha oo ku sugan Goofgaduud, taliyaha ururka 45aad iyo taliyaashiisii laamaha kale. Eed iyo eed yasinka mahadnage micnihii waxyaabaha oo isin qobateen deegaankan, naftin dhiiggin isin u xurteen siisin hadda oo ududhaan in iska hirintino sacdan rooga roogtan mayleeraay meelan furuntan mayba caddeeyase inaysin siyaasadanka melangna oo waana lasiin adeegsana diyaaran etin inaysin wadankin huraytan ununa eed iyo eed yanin dhiirigeliyaasa arrintaasay waana siinka mahadnagaana. Mayba fariinsiinka deersiyaane dowladdoona ku koyni mara meeliisin ku suguntin isiisin inka jartan mayleeraay dhufeeska diyaaran etin inaysin adowga la dagaalantan. Eed iyo eedanka maasintin siinka amaanan. Kolley wafdiga kan la ima emar badan iyo laxna nagado doona, wasiire kale siinkooyi doonan, taliyaal kale siinkooyi doonan, madaxdan ka sarayto siinkooyi doonta. Marka fariintaasa ununa siin deersiyaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka guud ahaan wali atiin ururka number one ee qaybta 60aad atiin, saasa ogaada sangeeg lagu bilaabo. Una walwiin hata masinshaagna dhiirigelin asinka koyni keliya, laakiin way kooyi doon madaxda xataa kooyi doonto ilaahay indiinab. Askari hoo marko tuuto galada horta qabiil ku dhammaaday, wali kale ku dhammaaday siyaasad. Kan walaalshay ee garabshay surun oo goruga haysada yalla qabiil eh habada cudowka kirdaaw kan markii uu dhaawaco dhaawaca shay gaadaw lay qabiil shay lan kalena qabiil man e siyaasina qabiil man e lan kala meel roogon ku qabiil ma. Marka isiin qabiilko isle magaagingna wali la arreeyahe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed atiin meelasa ka abtirsadaasan macna wali madaxdiinga siin roogta, saraakiishinga siin roogta, taliya ururka rooga, taliya guutada rooga, waliba waaha jaranjari atiin guud ahaan. Marka in isku duubnidaas isin muujidaan, difaacagiina adkaysataan, umuto isin badbaadiyahaytangna ogaatan umutiitin in isin atin lankale ang moqongna injarna isin la mogantin. Laakiin ururkan 35 kilometra rooga safarkan safarshayna wali rajeynaya in isin iska furtaan insha Allahu Waajid iyo inta dhatiyo in isin iska furtaan rajeyn yo ajnabi isin la jarna inta koytan oo shaqadii la siin diri isin waajibka in guduteen isin kuma mahadnagaan. Hal kelmad dardaarnga oo ata isku amar dheegow dardaarnga oo ata dadka hooba rasuulku wali array sideedii qof isla jarta xataa salawaatullahi calayhi wasalam, sideedii qof isla jarta xataa lankoo imaam lanka wali ya socda. Taliya latiin hata taliya unuga latiin, taliya kooxi latiin, walkasta latiin, hoobna isku amar dheegan meela dowladnimo majalaas. Amarkaas markii lis faraayna dowladnimada dhisowshe basaasaay.
Wali ka dadaalasaana marka in laisku amar dheego jaranjarada ciidanka sida ay la ilaaliyo. Saraakiishana wali ku codsaday yoon in askarta daruufasho iyo walow aan oga daruufo fara badan in jaraan, in daruufo la ilaaliyo, yoona lan dhimriyo askarta yoona ku rajeeya isigna isku duubnaantaas iyo shaldambeyntaas yasin rajeeye.